Halkan waa qabuuro ku yaala xaafadda Iskool Bulisiya, degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, waxaa lagu aasayaa Allah u naxariistay wariye Axmed Xuseen Cadow oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, si gaar ah raadiyaha TV-ga Dalsan. Wariye Axmed Xuseen Cadow, sida eheladiisu ay noo sheegeen iyo sidoo kale shaqaalaha raadiyaha Dalsan iyo TV-giisa, ayaa sheegay inuu ku soo booday xanuun, islamarkaana muddo 2 toddobaad ama toddobaadkii labaad uu u galayo uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, isagana ugu dambeyntii xanuunkii ku soo booday uu u geeriyooday. Qabuurahan oo ah Janaal Kaahiye ee Iskool Buluusiye ee degmada Xamarjajab ayaa saaka lagu aasay, iyadoona aaskiisu ay kasoo qayb galeen wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo maamulka ugu sareeya ee TV-ga Dalsan iyo raadigiisa, iyagoona ehelada marxuumka ay sheegeen in muddo uu xanuunsanayay, islamarkaana ugu dambeyntii xanuunkii uu geeriyooday.
Duqiisana waa ahay oo xagga adduunyada intuu joogay odayaashiisaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa uga tacsiyadaynayaa nin dhallinyaraa oo ahay oo mutacalima oo rag mutacalimeena kula jira xayndaab. Marka ummadda kadib waxaan leeyahay qoyska owlaaddiisu ay ka mid tahay ayaan si qaasa ugu tacsiyadaynayaa. Kadib saxaafadda Soomaaliyeed iyo midda islaamka nuuc kastay tahaba, kuwa ay maqlaaya oo garabka siinayo lay sheegay inay qaadiba rabeen oo tikidkiisu ou go'naay, asi Ilaahay uu ka gacan mariyey, asigaa ahe awoodda iska leh, iyo kuwa kaloo la jaarkaa ama Muqdisho ha joogaan amba caalamka meel kasta ka joogaan oo Soomaaliyeed ama muslimiinta ahaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo, asigana qabriga Allah u waasiciyo.
Waxaan kaloo aad u jeclaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaa jiray, Allah u naxariista Axmed, dadka inta badan oo xogihiisa hayay waxaa ugu badnaa macnihii idaacadda iyo dadkii. Marka waxaan rajaynaa ayagana xogta ay ka hayaan, hadduu jiro wax dhaqaale ama dad wax dhex maray wax isku lahaayeen, inay ayagana insha Allah noo soo gudbiyaan haddii Alla idmo, si looga kaafiyo haddii Ilahay idmo insha Allah. Marka aad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa raadiyaha TV-ga Dalsan ayaa iyagu dhankooda ka tacsiyey, iyagoona Alle ugu baryay inuu jannatii firdowso uu ka waraabiyo wariye Axmed Xuseen Cadow oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho.
Samir iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Waxaan rabaa hani hadal badan iima furna, waa isaga tacsiyanayna Axmed Xuseen Cadow. Walaalkeen wuxuu ahaa nin qaali nagu ah dhammaanteen. Bahda Dalsan oo runtii halkan jooga oo guddoonka ugu sarreeyey iyo agaasinkii iyo shaqaalihii iyo dhammaan, waa isaga tacsiyanaynaa. Ayagaa jooga, wixii hadala ayagaa noo sheegi doona.
Axmed waxa uu ahaa run ahaan qof aad iyo aad u afgaaban oo laga nabadgelaya afkiisa. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ah aan ugu tacsiyeyno ehelkii iyo qaraabadii, gaar ahaan xaaskiisii, hooyadiis oo xilligan aanan halkan nala joogin, iyo guud ahaan dadka markaasi isagoo ku xiranaa ee la socday intii xanuunkaasi uu hayay. Axmed waxa uu xanuunsaday waqti kooban, waxaanu isbitaalka ku jiray waqti aad iyo aad u kooban oo ilaa iyo 6-7 maalmood ah. Run ahaantiina waxaa naga jeclaystay Ilaahay. Waxaana dhihi karnaa meel maanta meesha uu tegay meel kaga khayr roon uu tegi lahaa ma jirto. Intii xanuunkiisa uu socdayna, run ahaantii, gaar ahaan bahda Dalsan Media Group waxay isku howlayeen sidii markaasi caafimaad baxnaano gaara loogu sii heli lahaa, maadaama gudaha isbitaalkii uu sheegay inaan waxba looga qaban karin oo process u socday loogu qaadi lahaa India ama Turki loogu qaadi lahaa.
Waxyaabaha waajibka naga saaran waxay tahay walaalkan waajibaadka uu ka tegey intii aan ka fuli karna inaan fulin, ee uga horeyso kafaalaqaadka carruurta uu ka tegey. Carruurta uu ka tegay, haddii uu Ilaahay ka raalin, waxbarashadooda inta aan nool nahay aa ka dambeyna annagaa kafaala qaadi doonno. Xuquuqda uu ku lahaa Dalsanne ama mushaarka uu ka qaadanayna carruurtiisa lagu biili doonaa. Taasna waxaa noo dheeri inaan waxbarashada carruurtiisa bixin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cid alla ciddii wax ku leh oo Axmed dhinaciisa uma malaynayo ani inay jirto ee wax ku tabaysaneh, iyadana Dalsanaa damaanad qaadaysa. Tacsidina qayb baa ka ahaan doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo, kaalinteena ka muuqan doonto hadduu Ilaah ka raali noqdo. Annaga waxaa leenahay xanuunkan hayo dhammaanteen Ilaah hanoo boogadayo, walaalkeenna Jannatu Firdowsi Allah geeyo, Jannatu Firdowsi Allah geeyo. Annaga waxa keliya aan awoodno waxay tahay Booskiisa ma buuxin karno, laakiin inta aan ka buuxin karno intaas waaye, inaa carruurtii adeeryaal iyo walaalo iyo saaxiibbo oo ninkii ka dambeeya inaan u muujinno, intaasaan tari karnaa.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.